Dhammaan asxaabta aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Aadan Xuseen, Injineer Subagle. Waxay noo sii socon doona barashadeena macluumaadka ku saabsan routerkaaga shirkaddu ay ku siisay isticmaasho. Waxaan iskuna sheegaynaa dhammaan qof kasta oo isticmaala router haysta oo gurigiisa router yaallo oo internet shirkadeed haysta. Waxaa inta badan maanta dadka isweydiiyaan oo ay la bedeli kari layahay PIN-ka. Okay, dad baa username iyo passwordkooda kolkaad weydiiso aanan garanaynin. Routerka adigaa iskale, xaq baad u leedahay, adigaa iibsaday. Shirkaddu marka u horeysa ay routerkaaga kuu dhigto waa in ay kuu sheegto usernameka haddii ka bedelaan iyo passwordka. Waa inaad haysataa adigu, waa inaad adigu xor u bedelan karto usernamekaaga iyo passwordkaaga. Waa in adigu aad bedelan karto passwordkaaga iyo magaca routerkaaga. Okay, dadka waxaa ku adag weydiinta su-aashaas. Mar walbana u baahan maysid in qof kale kuu bedelo hawshii gurigaaga ka socotay. Insha Allah waxaynu baran doonaa sida looga bedelo iyo sidii marka laad reset garayso amase markaad reset garayso routerkaaga, sidaad IP addresska sida dib internetka ugu soo ceshan lahayd ee IP-yadaada aad u gelin lahayd, sidaad u xadidi lahayd IP-gaaga aad u controlin lahayd iyo sidii waxay ciladii kusoo wajahda. Sidii hore baan u sheegnay. La socod wanaagsan. Okay. Okay, routerkii waxaan rabnaa iminka inaynu dib ugu celino internetka, inaynu configuration ku sameyno. Cidda haysata routerka TP-Link dariiqadan bay raacaysaa. Cidda aan haysan routerka TP-Link ee haysata D-Link ama routerada kale, waxaad maraysaa dariiqa. Qoraalku waa isku mid. Dariiqa la marayo routerkan unba dariiqaas unbaad maraysaa routerada kalena. Okay, routerkani intaasoo wuxuu soo dhigay macluumaad cashir. Waxaan dooranaynaa wireless router mode. Okay, next baan leenahay. Wuxuu reboot. Okay, routerkan isagu automatic ahaan buu ku qaataa. Automatic haddii aad siiso, automatic buu ku qaadanay. Automatic markaad siisay kabacdi, automatic baad odhan, dynamic buu automatic ku qaadan. Next baad odhan, isagaa is update gareyn. Okay, haddaad rabto static IP, next baad siin, IP address baad halkaa gelin. IP addresska shirkaddu ku siisay, tusaale ahaan kasoo qaad one, waxay ku siisay 192.168.2.101 baad haysataa. Subnet mask waxaad 255 255.255.255.0. Gateway muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 192.168.2.66. Okay, DNS server domain name system 8.8.8.8 kalabaad 00. Next ayaad leedahay. Okay, you can change the wireless network. Maad bedeli ayuu ku yiri magacaaga iyo passwordkaaga. Haddii aad bedelanayso waad bedelan, haddii kalena yes baad odhan. Next baad siin, waad save garayn. Kabacdi isagaa is update garaynaya, reboot bisa siin, routerku isa shidi.
Sida hadda ujeedaan, device reboot buu sameynayaa, isagaa is reboot gareynaya, wuu isa soo kicinaya, wuu is update gareynayaa.